Ka midka ah maanta guddiga doorashooyinka ee kumeel gaadhka aan u qaadanay shaqaalaha kumeel gaadhka ah si ay doorashada uga qabtaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, degmooyinkeeda, golayaashooda deegaanka. Waxaan idinku salaamayaa waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa taariikhi ah runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay guddiga doorashooyinka intaan oo dhalinyaro ah oo ka shaqaynaysa 25-ka bishan December doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo muddo ka badan 57 sano ka hor ay ugu dambeysay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta degaankooda iyagu soo dooranayaan. Waa arrin lagu farxo, idinkana taariikh ba idiin tahay. Dhallinyaradiina maanta halkan joogta jaamacad ka baxay, waan hubaa haddii Laha idmo inaad idinka mid yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xubno baarlamaan, barasaabo iyo waa taariikh runtii waxaynu jeexanaa oo ka muhiimsan maalin codbixineed. Waxay saameyn ku leedahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Muuqaal cusub bay tani u muujinaysaa. Waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, mid aad si gaar u xasuusan doontaan, anaa u xasuusan doonaa. Mas-uuliyaddaas aad qaadasaan waa tababarbaad gasheen, waa laydin dhaariyey, dad baa dacaayadaynaya. Waxaan maanta idinku yeedhnaa, waxaynu ka shaqeynaynaa doorasho cadaalad ah, hufan, dhexdhexaad ah, sidii laydiin dhaarshay oo tababarka laydinku siiyey baad ku shaqaynaysaan. Eex ka madhan annagu kuma shaqaynayno. Waxa dantu ku jirta waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeeda codaynaya siyaana inay guulaysato, ciddii aanay cod siina iyadoo ku qanacsan in laga guulaystay inay ku qancaan. Taas baan maanta aanu idinkula dardaarmanaa. Wixii fariimo iyo shaqo ahaa waan idiin sheegay. Soo dhawaada wiilashayadii, gabdhaha iyagii, Allah idin barakeeyo. Taariikh baynu ka shaqeynaa. Qof kasta oo idinka mid ah sida uu shaqeeyo iyo daacadnimadiisa iyo kartidiisana waa ishaanu ku haynanaa. Abaalgud baa jiraya, mid guudna waad yeelanaysaan oo shahaadooyin baad yeelanaysaan, abaalgud gaarana waad yeelan doontaan. Kelmadaha wixii aan ka tegey guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa.